Isbahaysiga nabadda Soomaaliya ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in ay ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd kolka la eego maamul u samaynta gobolada dalka iyo jahaynta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo kasoo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si gaara kaga hadlay howlgallada ay ciidamada dowladda iyo AMISOM kula wareegeen deegaano kamida gobolada dalka oo ay horey uga talin jireen xarakada Al-Shabaab, isagoona gudoomiyuhu howlgalladaasi ku sheegay kuwo aysan dowladda Soomaaliya u dejin qorshe siyaasadeed oo cad.
Dowladdu inaanay marka horeba qorshe ka lahayn intaan xoreynta la gaarin waxa dhici doonaba inaanay ku baraarugsanayn oo khilaafsan nidaamka dowligaas. Dowladdu markay tallaab qaadayso waa inay u dhammaystiranta baahida meesha la taga looga baahan yahay, maaha tan xabadaha la ridaayo iyo ninka ridaayo kaliya maaha. Waxaad ogtihiin in gobollo badan oo Soomaaliya xarumahoodii, aan leeyahay lama xoreyno, xarumahoodii in ciidamada Afrikaanku tageen, dadkii deganaa xarumahaas magaalooyinka ay qaxood ku yihiin hareeraha magaalooyinka, xarumihii la tegana Shabaab sii go'doomiyey oo geesaha ka jooga magaalada. Waxaa xaqiiqa ciidamada dhulkaa qabta qudhoodu inay kunturaad ku socdeen oo hadafkoodu ahaa magaalo hablana waa tagnay, magaalo hablana waa tagnay, waayo Shabaab lalama dagaalamin, Shabaab laamigu unbuu ka leexday. Ciidamadaasuna daacadka ma aha inay ka sifeeyaan Al-Shabaab, inay ka sifeeyaan daacadka maaha, waayo hadday daacad ka tahay waa dabageli lahaayeen askariga. Waa ognahay dowladda Soomaaliya iyadu maba wadaba oo meelo kalea laga wadaa. Doorkeedii dowladnimay gabtay dowladda Soomaaliya ee gobolladaas ku saabsan. Malaayiin Soomaaliya ayaa bisha Maarsi annagu guryahaya aan ku jiri la'nahay ayaa geedaha hoostoora jira.
Dhanka kale, guddoomiyaha mar uu ka hadlayey maamul goboleedyada lagaga dhawaaqayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Siyaasadda federaalismka ee loogu talagalay waddanka in laga hirgeliyo iyo fahamka dadka Soomaalida in la fahamsiiyo dagaalka kadib wuxuu inay noqdaan sida la horta marka horeba maamulada laga suubiyey gobollada, madaxweynaha Soomaaliya si cadba wax uga ogaa. Siday sheegeen dadka dhisay maamuladaas, dadkaas waxay sheegeen in dowladda la ogto. Qolada lixda gobol sheegtay waxay yidhahdeen dowladdaa nala og, halkan baa shirka lagu qabtay, dowladdaa furtay, waa dhab. Saddexda gobolna wasiirka arrimaha gudaha yidhi hala dhiso, haddana ra-iisul wasaarihii baa yidhi, madaxweynihii baa yidhi. Marka xal la sugaayey oo magaaladii dadka shacabka ayo deganaa layska hor keenay, madaxweynuhu tagana halkuu xal ka keeni lahaa iyo dowladnimo iyo jidkaanaa saxaya kanaa khalada, labadiinaba waa saxantiinu soo yiri. Sheekadii beri Xamarka dhici jirtay oo calina garra caydiidna garra ayuu madaxweynuhu Baydhabo kusoo sameeyey. Labada qoloba intaan maqlaynay wuxuu yidhi waa saxantihin. Arrintaasoo ka fog mas-uuliyadda qaranka uu hayo.
Gabagabadii ayaa waxa uu guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan gurmad deg dega oo loo fidiyo dadka ku barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ay gacan ku-hayntooda ku kala wareegeen ciidamada dowladda, AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab, oo iyagu dhibaato fara badan ay ku haysato qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.